Madaxtooyadan hormaray, saasaan u eegay dayrkii dowladdii Siiraanyo ay dhagaxa cas ku wada xariirtay oo waxaan garab maray la talbiisayaba. Waxa iga degi weyday, waxbaan isweydiiyey: war malaha dee macdan baa lagu samaynaya oo dahab baa laga dhigayaa malaha, maahe caqliga. Gaadhiga ninkii waday hadduu gebi ka tuuraayo, go'aan male rakaabkii ilaan gurada saarnaaye, saw inay gaf kale sii galaan gaday barteen maaha. Ma mashruuc baa cid loo samaynaya oo ma garanaysaa cid baa meel ka shaqaysa weydo halkan ka bilowday markiiba oo raadkii madaxtooyada dib loo qurxinaya? Mulcaabud weeyaan waxaad garabsanaysaane. Allow yaa xaqiiqadan gurracan garasho kuu siiya, magafa xaqiiqada runtaa laga garaabaaye. Gariisuintu kuu fadhiyo guuli kaa maqan. Wuxuun baan u arkaa imiga dadka, waxaan u arkaaba robadyo rimuud qabiil lagu hagayo. Markaa waa game sheekadeen, waa sheeko robad wey sheekadeen. Dayrka wajahadda madaxtooyada maalin waddadu hormaray, dayrkii dhagaxa cas lagu siiriyadii dowladdii Siiraanyo berigii ee la qurxiyadii, qurux kale dee malaha qurux kalea loo soo wadaa dee raadkii horumar, waxaan horumar kale iyo halkii wax laga eegayadii. Markaa wal waan ogaan doonaa waxa dayrkii dhagaxii la talbiisayaan hormaray, maskaxdeydii geli weyday. Guushuna dadkii garanaya sharaf u goysaaye. Xilka guud qofkii loo garta ayaa gaadho meel sare, haddii aynagu guntada waan go'naye. Markaa madaxeena lagu ciyaaraya horumarna malaha ma soo socdee. Waa halkii Cali Bilow khayryada uu lahaa kuraas baa ka samaynaya lagu nasto lagu magaranaysa shaaheeyo ee haddana daqiiqad kadib cagaf la geliya habeen madow. Markaa madaxeena lagu ciyaaraya horumarna malaha ma soo socdee. Waxaan malaynayaa in madaxeena lagu ciyaaro dad wax kala garanayaan nahay. Girisuhu intuu kugu fadhiyo guuri kaa maqan. Isbeddelkaasi afkuba laga sheegayaa, waxaan isbeddela wixii aan u soconnay iyo dee siday tahay waa raadkii kii hore dhigay unbay sanada. Aad iyo aad baan soo dhawahay Cabdiqanow. Marka hore waan islaamayaa adiyo bahdaadan dhammaantiinba Heegan TV. Haddii Alla kuu roon yahay waan soo dhowahay in badan. Waxaan inoo hayaa maanse la yidhaahdo Girise ya oo ka hadlaysa xaaladahan dalka taagan, hadday tahay geedaha baxay, hadday tahay garashada deynta, hadday tahay ma garanaysaa dhaqanka sii guurguuraya, wax walba waddanka o dhan saamaynaysa ma garanaysa. Markaa Girisa la yidhaha, Girisi intuu kuu fadhiyo guuri kaa maqan. Nin Guuleed la yidhaho garyaqaan aanu saaxiib nahay ayaan kusoo halqabsaday. Guuleed Guri Qiyaas ba la yidhaha, waa garyaqaan. Markaa waxay odhanaysaa: bismi illahi raxmaan raxiim. Guuleedow, gugii soo kordhaba gadiyo waagiye, gabalkii dhaciyo goor kastaana kala gad weeyaane, gabalkii dhaciyo goor kastaa kala gad weeyaane, galladiiyo nasiibkana nafluhu goosi kala roone, garaadkiiyo aqoontana dunidu geesi kala roone, geyigaan ku noolahay haddaan gabay ku qiimeeyo guddoleeladeenna, haddaan sheego gulucdeeda, magafa xaqiiqadu runtaa laga garaabaaye. Gebgab weeye xaajadu haddaan daacad loo gudine. Gaadhiga ninkii waday hadduu gebi ka tuuraayo, go'aan male rakaabkii ilayn gurada saarnaaye, gudabtaa kuwii galay haddaan cidi garowsiinin, saw inay gaf kale sii galaan gaday barteen maaha. Afartaa godkii gabayga iyo garashadaydii dheh, Golis mawjadii hoos fadhiday gacmadeedii dheh, gaax igu maqnayd iyo murtida godolnaqeedii dheh, godoloolo ii muuqatiyo gabay kusheegeed dheh. Afar kalena waan soo gudbina, geliya laabtiina. Geyigeennu dhaqan buu lahaa guuna oo jiray, geedaha badh baa jiray tahriib noogu soo galaye, garan waa siduu noogu baxay garasho mau seegnay. Garashaduna waa dayn cid kale soo gudbinaysaaye. Gadaafadan macmiilka ee bulshada lagu gumaadayo, gudun aan afaysnayn ayaan geed ku jaraynaaye. Gacmo daalay gawdun ku hay waa gadaanahaye, aryaa inagu guntada waan go'naye. Gabaygu soo maaha. Geeluba ninkii garanaya ee gaajo ka ilaasha ee galabta soo mayracuu gorof u buuxshaaye, godlan maayo kii gabay hadduu gorof u soo qaato. Guushuna dadkii garanaya sharaf u goysaaye. Xilka guud qofkii loo garta ayaa gaadho meel sare eh, gabankii idoortaa yidhaa kuuma rara geedi. Wax ka dhigan gadaasaa jirta oo layska gees maraye. Gartii geedka lagu goyn jiray ee guusha dhalinaysay huteelada markii lala galay guurtay nabaddii. Xaflad gaaban, xaflad gaaban, goor gaaban iyo garasho beeleedka guddi kooban, tala gaagaxdiyo gocasho mawjuuda oo goor kastaba taagan baan goysay dhaqankeena. Annagaba igu ila gudbina waxaan ku soo gooyey gobonnimo haddaad mudan lahayd waanad garanayne. Gole baarlamaan iyo waxaad guurtii magacowday, garashada dantooday gartaan goor iyo ayaane. Gulcaabud weeyaan waxaad garabsanaysaane. Allow yaa xaqiiqadan gurracan garasho kuu siiya, allow yaa hoggaan kuu gurmada kuugu dira guusha. Ummad yahay garteedii caddayd sheegan garan weydi, ummad yahay gacmaha laabatay gaajo bixi weydi, ummad yahay inuu gaal wax taro goor kastaba doontay. Garan maayo goortaad wax garan eed go'aan taline, gabnowdaya dantaadii intay gebi ka laalaado, geedigaagu sahli intuu gegi ku sii jeedo, been baad ku guurtaye intaad run u garaabayso gaari maayo geedigu halkaad sharaf ku goobayso. Ummadiba waxay galabsato ayay gaar u helaysaaye. Ganacsade ku baaldhiye intaad gocor ku faanayso, geesigeed xulataa intuu gacasho reebaayo, gabna iyo gadaal socod intaad libin ka goobayso, gunta weel dalooliye intaad gebi ku xiiqayso, galaad yahow dadkiisii hagraday guushu waa weliye.
Risuhu intuu kugu fadhiyo guuli kaa maqan. Wallahi isbeddelkaasi afkuba laga sheegayaa. Waxaan isbeddela dhowr iyo 30 sanaynu maranaa. Dadka ummadda wanaagsan ayay madax wanaagsan ka dhalataa. Waxaan hadday naga dhab tahay beri hore rajadeenu siday dhaami lahayd. Wuxuun baan u arkaa imiga dadka, waxaan u arkaaba robadyo rimuud qabiil lagu hagayo ya oo waa rafashan waxaan ku jirnaa. Markaa dee tani waaba tan imiga dee dhowr boqolkii cishun ba imiga dhaaftay. Waynu eegi doonaa waxay, laakiin waxaad arkaysaa waxyaala aan magaranaysa wixii aan u soconnay iyo dee siday tahay. Waa raadkii kii hore dhigay unbay tanada waa isku dayasha dooq male. Bulshaday wax ka qaldan yihiin, bulshaduna dee hoggaankan iyadu ka dhashay. Nin kastoo hoggaan ay ka dhigata hadda iyadu buu ka dhashay, meel kale samada lagama abuurin. Soomaalida waxay tiraa dhagaxba halkii la dhigay buu yaallaa. Ilaahay dhul wanaagsan iyo bad wanaagsan iyo meel wanaagsan buu inoo dooray. Dhagaxba halkii ala lagu yaallaa, laakiin dadka Ilaahay meesha uu ku beeray waa sida hadba say uga shaqaystaan. Dooxyadu xidhis bay rabaan ya, dalkuna beeris buu rabaa. Cuntada waxa ku yidhi nin maanta haddaad aragto intaasoo beero, intaasoo jawaan kitaalo garowa beeray ama gelaya ama khudrada, waxa ku yidhi lama dhiirigeliyo ninka maanta wax soo saar sameeya ee beer wanaagsan sameeya, garanaysaa, aad u tabcay. Nin xafaayad keena iyo findhicil xadhiggaa laga jaraa oo la dhiirigeliyaa. Marka bulshada wax weyn ka qaldan yihin, halka loo socdo iyo halkaynu ku soconnaa isma laha. Been been baad mooddaa inay dhal habaabis tahay, magaranaysa. Dee hoggaankuna ishuu kaa arkuu kugula dhaqmaya ya. Waxaad arkaysaa maalin dhawid baan hormaray madaxtooyada, madaxtooyadaan hormaray, saasaan u eegay dayrkiiyo anu qolada dhismaha ka shaqaysaan ahaa, magaranaysaa, wastaad baan ahaan. Deedna dayrka markaan dhisano waxa sharaftiisa quruxdiisa u dambaysa bilicdii waxa weeyaan dhagaxa cas ee naturalka dhulka laga soo qoday ayaa lagu dhisaa. Wax dhagaxaa ka qurux badan oo ma arag anugu haddaan wax lagu tasawirayn. Dee dayrkii dowladdii Siiraanyo ay dhagaxa cas ku wada xariirtay oo waxaan garab maray la talbiisayaba, waxa iga degi weyday waxbaan isweydiiyey: war malaha dee macdan baa lagu samaynaya oo dahab baa laga dhigayaa malaha maahe, caqligan xaguu ka yimid isweydiiyey. Taana waa sugi doonaa bal waxay ku dambaysaa in dee laydh la gelinayo. Ee dayrka wajahadda laamida kusoo jeeda, dayrka wajahadda madaxtooyada maalin waddadu hormaray, dayrkii dhagaxa cas lagu siiriyadii dowladdii Siilaanyo berigii ee la qurxiyadii, qurux kale dee malaha qurux kalea loo soo wadaa. Dee maraadkii horumar waxaan horumar kale iyo halkii wax laga eegayay dee. Markaa bal waan ogaan doonaa waxa dayrkii dhagaxii la talbiisayaan hormaray, maskaxdeydii geli weyday waa dhagaxii quruxda badnaa waa maxay waxaan magaranaysaa ya. Haddii la rinjiiniya xitaa waa caqli, laakiin waxaad arkaysaa wixii oo aan magaranaysaa aan siduu maskaxdeydii geli weyday. War ma dahab baa lagu samaynaya, ma dheeman baa laga dhigaya ya? Waa tan dhagaxii la talbiisayey. Dee waxa u dhexeeya talbiistu maxay tahay? Dhagaxii ugu quruxda badnaa bilicdii naturalka ahayd baa lagu sameeyey. Haddii la qurxinayo waa la maynaya, waa la rinjiinaya, laakiin talbiis baa lagu samaynaya. Haddaan mar waxaa sii malaha waxbaa lagu tasawiraya, waa tan ay dhiilmaygu soo dhowe, waxbaa lagu tasawiraya. Sawirna dee waa madaxtooyadii, in lagu mashquulo looma baahna. Markaaba taale waan eegi doonaa talbiista waxa ka dambeeya. Dee waa halkii khayriyadan waa halkan aan maxay ka dhigaya oo lagu farfadhiisanaya. Haddana eeg lacag khasaaraha badan. Waa halkii Cali Bilow khayryada uu lahaa kuraas baa ka samaynaya lagu nasto, lagu magaranaysa shaaheeyo, ee haddana daqiiqad kadib cagaf la geliya habeen madow. Marka madaxeena lagu ciyaaraya horumarna malaha ma soo socdee. Waxaan malaynayaa in madaxeena lagu ciyaaro dad wax kala garanayaan nahay oo waxooga ilaashanaya. Habase yeeshee caqliyadda noocana ma mashruuc baa cid loo samaynaya oo magaranaysa cid baa meel ka shaqaysa weydo halkan ka bilowday markiiba oo raadkii madaxtooyada dib loo qurxinaya. Dee haddii la qurxinayana ba loo eegi doonaa macdani lagu sameeyo, dahab lagu sameeyo ya. Iyana sidii Cali Bilow noqoto dee kuraas baa ka sameynaya, haddana wax baa lagu beeraya ya. Marka waxyaalo way fara badan yihiin. Waxaan hormaray madaxtooyadii iyo dhagaxeygii casaa ee quruxda badnaa 2012kii lagu sameeyey dowladdiisa ay ku samaysay ee quruxda bilicda lahaa naturalka ahaa dib loo talbiisayaan hormaray maalin dhaweyd. Waxaan isweydiiyey waa ma dahab baa lagu samaynaya malaha hadaa qaldane, wax kale waxaan dhagaxan ka qurux badan waan garan waayo lagu samaynayo. Ma marar baa lagu tiirinaya, ma dahab baa lagu samaynaya, ma leeman baa lagu samaynaya, ma waxbaa lagu sawiraya? Sawir haddii la odhan lahaa dee waa madaxtooyadii, in lagu mashquulo looma baahna ya. Marka horumarkeenu waxyaalaha noocaas oo kaluna markaad eegto garaadkeena maskaxdeena dee waa dadka noocaasa ee meel baanu kuraas ka samaynayna, haddana waa la jabinaya, waxbaa lagu beeraya, haddana dayrkii casaa dhagax lagu xariiray waaba dalkaas iyadoo dib loo talbiisayaba. Marka waa game sheekadeenu, waa sheekaro badan wey sheekadeenu. Horumar waa maaf.